Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaama horta meel walba aad joogtaan. Salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Qisadaas oo maasha Allah ku saabsan diinteena islaamka. Walaalayaal, laba nin, midna gaal ah, midna islaam ah, ayaa isla kulmay. Su-aale isdhaafsadeen. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa, ninka gaalka ahaa bilaabay. Wuxuu dhahay, "Niyow, islaam saa u tihiin, waxaan idiin arkay gabdhihiina waad yastiin oo waad garimartiin oo ma salaantiin oo gacmo isma qabsatiin, waa yastiin camal. Maxay saa ku dhacday? Islaamka maxay gabdhaha u yasaan?" Ninka islaamka ahaa wuxuu yidhi, maasha Allah, wuxuu yidhi, "Gabdhihii horta wadankee u dhalato?" Dhahdi. Wuxuu dhihi, "Waxaan u dhashay Ingiriiska, British, UK." UK u dhalatay, soo maaha? UK dabcan waxaa u talisaa islaam, soo ma aha? Islaama madaxa u ah, boqorad eh. Haa, boqoradaas inta aad u tagto gacan ma qabsan kartaa adoo ajnabi ka ah, mise adi adoo wax isku ahayn hataa ma iska qabsan kartaa? Markaasuu dhahay, "Maya." "Yaa qabsan karaa?" u dhahay. Wuxuu dhahay, "Waxaa qabsan karaa qofka aad loogu talagalay oo qabo ama maxaa la dadka sarsareeyo una salaami karaa. Maxaa yeelay gaalada waa is casuumaan, waa is dadka kor ay u qaadaan, dadka oo lacagta leh oo kale way iska gadaan. Marka dadka loogu talagalay le gacanteeda qaban karaa." Markaasuu dhahay, "Aan kuu sheego, anaga gabdhaheena islaamka ah waa wada boqorad, guddi boqoraday noo yihiin. Hore Ilaahay boqorad idinka dhigay. Saas ma ogtiin horta? Saas ogaada walaalihii gabdhaha." Ninka gaalka haddana weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxay bilcaantiina, islaamihiina iyo gabdhihiinaba ay isku dadaboolaan, ay dhar waaweyn u xirtaan, ay niqaab iyo waxan ay isku maxaa isku dadayaan? Kuleel sooma jiro, sooma kululaanayaan?" Ninka islaamka wuxuu dhahay, "Si waxa yaran ku tusay." Laba nin qori soo qaaday. Dhinac qori inaa garanaa nin primate baalka oo dhinac qoriga ilmaha yar cunaan waaye. Kuu fiiqay, kuna muu fiiqin, labadaba dhulkuu dhigay. Markaasuu dhahay ninka gaalkuu dhahay, "Labada mid qaado, kee qaadan lahayd?" u dhahday. Markaasuu dhahay, "Waxaan qaadanaa dabcan kan xiran oo la furin ayaan qaadanayaa." Saas mi ahaa? Marka anaga gabdhaheenna sidan oo kale ay noo yihiin, anaga saana noogu asturan yihiin, sidan ayay diintoodana ay sheegaysaa, diinta islaamkana saasay qabtaa. Cajaa'ib! Ninka gaalka wuu yaabay. Markaasuu dhahay, "Niyow, adi saan kaagama eersanayey, niyow, xaafadii ma ii raacdid?" Waa nin kristaan ah iyo nin islaam ah, ogaaw. "Xaafadii maad ii raacdid, niyow?" Xaafaddu u raacay. Xaafadii markii la tagay haddana su-aal kale weydiiyey oo dhahay, "Niyow, islaamaa tihiine, Ilaahayga caabudaysiin lama arko. Anag Ilaahayga caabudayno waa ka sanamkeen waay, waa la arkaa. Inig Ilaahayga caabudaysiin kudigin Ilaahay hal ah Ilaahay caabudiine, mana la arkeen, maxaa?" Markaasuu dhahay, "Horta waxaan ku weydiini, banaanka noo bixi." Banaanku ay u baxeen. Wuxuu dhahay, "Qoraxdaas hal mar fiiri, waxaana fiirisaa 3 seconds bas, haddii saa u fiiri." Ninka gaalkuu fiiriyo kasoo jeestay. Wuxuu dhahay, "Ma fiirin kari, maxaa yeelay indhahayga ayaa wax u dhimaysaa." Markaasuu dhahay, subxaan Allah, ninka islaamka wuxuu dhahay, "Qoraxdaas waa makhluuq, adina waxaa tahay makhluuq, anina makhluuq. Waxaan Ilaahay nabada abuuray. Qoraxdaas aa fiirin la-dahona oo nuurka badan Ilaahay baa abuur, waana makhluuq. Ilaahay subxaana watacaala saa ku arki makhluuqa arki la-dahay? Haddaad nin ragta one minute fiiri." Wuu fiirin waayay, waad yaabay, ama gaag bay ku noqotay. Waxi waa run, wuu arkayaa, laakiin hanuunka Ilaahay ayaa ka qaaday. Ninkii wuxuu la imaaday grapes, soo ma garanaysin, canab ayuu la imaaday. Canab iyo wuxuu la imaaday koob khamre ku jirto. Ninkii koobka khamrada ku jirto uu meesha u dhigay iyo canabkii, "Labada mid qaaduu dhahay.
Wuxuu qaatay canabkii ninka islaamkii, canabkuu cunay. Markaasuu dhahay, "Qamradan hoo." "Maya," u dhahay, "ma rabi canabta, waa canabta lee cunaa." Markaasuu weydiiyey su-aal. Su-aasha wuxuu yidhaahday, "Canabtan aad qaadata cuntay, qamradan aad diiday, canabtan qamraa laga sameeyaa, ayadaa laga sameeyaa, sideed ku cunta?" Marka ninkii muslimka muxuu dhahay? "Subxaan Allah, gabar may kuu joogtaa adi aad dhashay?" "Haa," u dheh, "hataa gurigeed joogin ma ogtay?" Wuu tusay, wuu u meedaaray. "Gabadhaas anaa dhalo," dhahay. "Adi maa dhashaa? Ma guursan kartaa? Ma aroosan kartaa ayada?" Markaasuu dhahay, "Maya." Madaxuu ligligay, "Maya." Markaasuu dhahay, "Hooyadeeda waad aroosatay. Markaad aroosatay, Ilaahay ku siiyey gabadhan, caloosheeda kasoo dhex baxday. Haddana ma aroosan kartid. Hooyadeed waa aroosatay aya, laakiin ma aroosan kartid. Sidee ku dhacay?" Waa su-aal in is weydiiyo u baahan. Ninka gaalki afku kala qaaday, wuu yaabay. Ninka meeluu ka maro markuu waayey ayuu ay ku kala tageen meesha. Marka walaalayaal, qisadani maxay ku saabsan tahay? Maxaana laga dareemayaa? Waxaa laga dareemayaa diinta islaamka waa diinta keliya oo adduunka ka jirto oona saxda ah. Marka walaalayaal, anagoo ujeedno diin sax inaan haasano, yaan iska dhigin dad jaahiliin ah. Alxamdulilah calaa nimcat lislaam. Diinta saxda ah iyo Ilaahay subxaana watacaala ayaa na siiyey kitaabkeena qur-aanka ah, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jidkiisa aan raacno walaalayaal. Insha Allahu tacaala khayr badan ayaan idin rajeynaya. Waa inuu videoga dambe insha Allah.